بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64aad ee min suurati Alcankabuut ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wamaa haadihi, tani ma ahaanin, alxayaatu, wamaa haadihi alxayaatu, noloshaani ma ahaanin, addunyaa ee dhoweeday, ilaa lahwun, wax lagu mashquulo maahane, iyo walacibun, ciyaar. Wa ina addaara, daartii, alaakhirata ee dambaysay, lahiya alxayawaanu, ayada unbaa nolol dhab ah. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwo wax og. Adduunya ma doorteen oo aakhira kama aysan doorteen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: faidaa rakibuu, hadday koraan mushrikiinta, filfulki, doonta hadday koraan, dacawu Allah, Ilaahay ayay tuugaan, mukhlisiina xaal lahu Ilaahay addiina, diinka ay u barax tirayaan, ay u gaar yeelayaan. Falamaa najaahum, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa najaahum, mushrikiinta markaanu badbaadinno, ilalbari, bannaanka aanu soo badbaadinno, kasoo maxaanku hirki iyo maxaanku rahdaa mawjadihii ka soo badbaadinno, idaa isla markaas hum ayagu yushrikuuna, Allay la wadaajinayaan. Liyakfuruu, inay gaaloobaan ayay ula wadaajinayaan, bimaakii ay ku gaaloobaan, aataynaahum, aan siinay, oo waliyatamatacuu, ay raaxaystaan. Ilaahay wuxuu yidhi marka: fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan cadaabka ku dhici doona nimankaas. Awalam yarow, ma waysan ogaanin, awalam yarow, ma waysan arag, annaa annaga jacalnaa, inaan yeelnay, xaraman, xaram inaan yeelnay, aaminan ee aamina, walxaal yutakhadafu nnaasu, dadkii la dadafanayo, min xawlihim, agagaarkiisa xaramka. Afa bilbaadili, baadilka miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa miyay yakfuruuna ku gaaloobayaan? Waman axadkee adlamu dulmi badan, miman xaggii ka dulmi badan, iftaraa been abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban been, aw ambase kadaba beeniye, bilxaqi, xaqa, lamaa jaa'ahu, xaqa markuu u yimiday. Alaysa fii jahannama, jahannama dhexdeeda ma wousan ahaanin, mahwan, meel lagu nagaado, lilkaafiriina, gaalada? Waaladiina, kuwii, jaahaduu, jihaadeen, fiinaa, dhexdeena, fii xaqinaa, lanahdiyannahum, wallaahi lanahdiyannahum, waanu hanuunihaynaa oo waa hanuunihaynaa, subulanaa, waddooyinkeenna ayaan u hanuunihaynaa. Wa ina Allaha, Ilaahayna, la maca almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyo la jirkooda u ahaaday. Wamaa haadihi alxayaatu dunyaa ilaa lahwun walacib. Ilahay wuxuu nooga warramayaa haadihi dunya, adduunyada tan markaad fiiriso waa daarulcamal, laakiin haddii aan looga shaqaysan ee lagu mashquulo, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa haadihi alxayaatu, noloshaani ma ahaanin. Haadihi ishaaradaasu litaxqiiri waaye, adduunyada oo la xaqiro waay. Qur-aankana iyo carabiyadana meelo badanay kusoo aroortay in loo adeegsado taxqiir, ismulishaara. Wamaa haadihi alxayaatu, noloshaani ma ahaanin, addunyaa ee liidata, ilaa lahwun, wax lagu mashquulo maahane, iyo walacibun, ciyaar. Wa ina addaara, daartii, alaakhirata ee dambaysay, lahiya alxayawaanu, ayada kaliya aa nolol dhab ah. Wa ina addaara, bal u fiirso meeqaa lagu adkeeyey. Wa ina addaara, nuuntu waa nuunu tawkiid, laamtaasu sidoosoo kale lahiya ku jirta. Bal u fiirso: wa ina addaara, daartii, alaakhirata ee dambaysay, lahiya alxayawaanu, ayada kaliya ayaa nolosha dhabta ah. Lahiya alxayawaanu, ayda kaliya nolol ah. Ilahay saasuu leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii loo barbar dhigo adduunyada tan, Ilahay wuxuu leeyahy: daar alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuuna. Hadday ahaan lahayeen kuwo og, war kama doorteen oo adduunkan intay doortaan gaalada tani kama aysan doorteen aakhira inay camal falaan. Waa sidaas. Marka waxaa lagu miithaalshaa inta roob da'yay, caruurta markay baadiyaha ku ciyaaraysoo kale, markay ku ciyaartay ilaa iyo subaxdii qoraxda kasoo kululaatay iska ciyaaraan, ay maxaan ku rahdaa intaasoo nuuc ay sameeyaan, maxaan ku rahdaa duhurkii way kasoo baxayaan, way kasoo tegayaan. Sidaasoo kale guryahaad dhisaysid, baabuurta, yacni carruurta, waxaasan ku dagaalamayn oo dhan.
Laba maroo cadcad ayaa noo dambaysa marka ugu dambaysa, soo ma? Wixiina waa ka tegaynaa, wixiina waa ka tegaynaa, ayadoo weliba aana ballamin oo reerkii aanan la dardaarmin ayaa laga tegayaa. Waa sidaas. Marka haddii loo marka nolosha dhabta ah waxa waaye daar alaakhira, waa meelaan laga dhimanayn. Maxaan ku irahdaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada kuu kaso, Allah noo kase, Allah na geliyo jannade. Haddii Ilaahay janno na geliyo, waa meelaan laga dhimanayn oon laga jiranaynin oo laga duqoobayn oo maxaan ku irahdaa barwaaqadu aysan ka dhammaahayn, saan shala soo marnay, nicma ajru caamiliin. Soo ma arkaysid? Wa ina addaara, daartii alaakhirata ee dambaysay, lahiya alxayawaanu, nolosha dhabta iida keliyaha ah, low kaanuu yaclamuuna. Waxaad aayadda ka faa'iidaysanayna oo kale, cilmiga wanaaggiisa waa midka lagu badbaado oo Ilaahay ku tusinayo. Low kaanuu yaclamuuna oo Alla leeyahy subxana wa tacaala, hadday ahaa lahayn kuwa garanaya, intay adduunyo doortaan aakhira kama aysan doorteen. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Fa idaa rakibuu fi lfulki, fulkiga jamac iyo mufrad waa ku siman yihiin, taa rabtaa ka laqbay kartaa. Fa idaa rakibuu, hadday koraan, filfulki doonta, dacawu Allah, Allay baryaan oo Alla leeyahy subxaana wa tacala, ay toogaan, mukhlisiina xaal ay gaar yeelayaan, ay barax tirayaan, lahu Alle, addiinu, diinkay u barax tirayaan. Falamaa najaahum min albari, haddaan barriga u soo badbaadinay ou Alla leeyahy subxaana wa tacaala, falamaa goortii najaahum min albari aan u soo badbaadinay, idaa hum, idaa isla markaas, waa fujaa'iya, idaa isla markaas hum ayagu yushrikuuna, way wadaajinayaan Allay wax ugu darayaan asnaamta. Ilaahay meesha wuxuu nooga warramayaa nimankii mushrikiinta ahaa ee Alla nooga soo warramay, ee Ilaahay uu yidhi: war waxaad su'aashaa nimankan, waa kuma midka abuuray cirarka iyo dhulka? Waa kuma midka, maxaan ku rahay, qoraxda iyo dayaxa layliyey? Waa kuma midka samada ka soo dejiya biyaha oo dhulka ku nooleeya? Asay dhaheen Allah, Allah ay soo dhaheen. Hadda nimankaasu hadday koraan doomanka, ay badda fuulaan, ee mawjada kacaan, Ilaahay bisay baryayaan. Asiga waxay leeyihiin Ilaahay keliyaana badbaadi karee, asnaamta wax noo tari maayaan, saasay leeyihiin. Marka Allah wuxuu leeyahay nimankii oo haddana xujo kale waxaa bannaanka lasoo dhigaa ceebahooda, yacnii gardaradooda, xumqigooda, jahligooda ayaa Ilaahay bannaanka soo dhigaya. Sababtu waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala badda hadduu kugu badbaadiyo keligiisa uu kugu badbaadi kariyo, bannaankana berigana hadda keligiisuu kugu badbaadi karaya wale maaha keligiisu marka cibaadada mudan yahay. Nimankaana waxaan asnaamtaan ugu daraysaana shaqa kuma laha, saasay leeyihin. Maxamed ibn Isxaaq wuxuu soo saaray fii siiratihi xilliga Nabiga calayh salaatu wasalaam uu furtay Maka, Cikrima radia allahu canhu intuusan soo muslimin, Cikrima ibnu Abi Jahl intuusan soo muslimin waa carariyey, wuxuuna doonyey inuu doon inta soo fuulo ou Xabasho soo geliyo, waddankan Xabasho uu soo geliyo Etoobiya. Marka doontii markuu soo galay ayaa mawjadu kacday. Mawjadii kacday, dadkii fuushanaay waxay yidhaahdeen oo saarnaay: war Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan asnaamtiinu waxba kama galaan, asnaamteen ku caabudaynay beriga waxba kama galaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada ha loo gaar yeelo, war Ilaahay hala baryo, keligiisa uu nagu badbaadi karyahay. Ilaahay keligiisa aanu maxaan ku dacwada iyo tuugitaanka aanu gaar yeelno, asnaamtana faraha ka qaada. Cikrima markaasaa indha ka soo baxeen, wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartee, hadduusan doontaan baddan uusan nagu badbaadi karin asnaamteenni, bannaankana nagu badbaadi ma karaan. Ee waxaa Ilaahay ou ballan kaa qaaday, haddaad igu badbaadiso doonta maanta oon nabadgelyo aan bannaanka ugu soo baxo, Nebi Maxamedaan aadahawi haa, markaasaan gacanta geliyaha la ballantama, waana muslima, ha haddaad iga badbaadiso maanta. Soo ma arkaysid? Marka gaaladu waxay ahaayeen markii ay badda la saareen, alaanadan waa sidii, haddii badda la fuulo ay mawjado iyo hir weyn oo kacyo oo markabka ku sigto inuu, maxaan ku rahda, biyahaas oo ku maashoodo, ay maxaan ku rahda qarqaan, Ilaahay bisay baryayaan. Marka kalena, maxaan ku rahda, Jesus iyo waxoodii bannaanka u soo baxaan, shaqadoodii wadanayaan. Tii uu Ilaahay nooga warramaya caqiidadii bal u fiirso. Marka waxaad dareemaysaa aayaddan sida ku cad, Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis markii la baryo inay tahay, maxaan ku rahdaa, dacwada in loo barax tiray oo loo gaar yeelay. Haddii Ilaahay kayrkiisa la tuugana waa shirki. Waad u jeedaa marka, soo waadix ma ah? Waadix. Marka waxaa mashaakila adoo muslim sheeganaysid, Ee dukanaysid ee dhahaysa waa dukanayaa, in aad qubuuraha inta tagto aad tiraahdo shiikhaygii carruur la'aana ay hayso, shiikhaygii roob la'aanaa dhacda, abaaraana haysa, shiikhaygii sidaas waay, ee soo xirato, shardi ka soo gasho, ee maxaan ku ihahdaa aad maxaan ku ihahdaa soo barido, waa nasiib darro, waana shirki iyo gaalnimo, maxaan ku ihahdaa oo iska cad waay. Qur-aankuna saas uu caddaynaya, axaadiistuna waa noo caddeeyeen. Waa marka caqiidada bal u fiirsa nimanka mushrikiinta waxay sidai u aaminsan yihiin. Kuwa hadda joogana waa sidaas. Waxaad arkaysaa Kacbada dhexdeeda nimanku baryaaya ee dhaha yaa Caliyu, yaa Caliyu, yaa Caliyu dhahayaan arkay. Nimankan oo maxaan ku ihahdaa raafidada ah, ee maxaan ku ihahdaa shiicada ah, Cali kuwo waxaa jira madhab maxaan ku ihahdaa Cali barya oo Ilaah u yahaa jiraan, meeshaasuu Ilaah ku barya. Markaasaa markaa tirada waryaa soo Kacbada ma joogtid, waxaa sheegaysa waa maxay? Markaa la yidhaha ee waxay leeyihiin maya, Alcaliyu alkabiir soo Ilaahay maxaan ku ka mid maaha, Ilaahay caliga ahay aan baryuhaynaa, waa maxaan ku waa xiiladaysanaya. Cali ibn Abi Taalib inay ka wadaan, bal u fiirso, asiga waxay ku leeyihiin ya Cali, waxaan ka wadnaa Alle subxaana wa tacaala. Xaramka dhexdiisa shirki ku sameynaya. Sidaas waa badan yihiin, marka waa badan yihiin. Fa idaa rakibuu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, hadday koraan mushrikiinta maxaan ku filfulki doonta, dacawu llaha, Ilaahay baryayaan, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa barax tiraya, lahu Ilaahay addiina diinka. Dacawu llaha mukhlisiina lahu diina falamaa najaahum, Allah wuxuu yidhi, bal u fiirsa Ilaahay xilmigiisa dulqaadkiisa, falamaa najaahum, markaanu badbaadino, ila albari, beriga haddaanu soo badbaadino, bannaanka waaye, idaa isla markaas, isla markiiba hadda igoo qoyan, idaa isla markii hum ayagu yushrikuuna, Allay wax ugu daraya, ay la wadaajinaya. Waxaa la yidhahdaa fujaa'iyada waxyaabaha lama filaanka ah oodna filanaynin kugu dhaco, sida Nabi Muuse markii uu usha waxaan ulow soo goostay oo ari 10 sano ku ilaalinayay, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi ushan tuur. Ushu markuu tuurina abeesay noqotay. Ul oo asugu geedka ka soo goostay oon lagu sirin oo asugu cid kale ayna siinin, uu soo hadiyeynin, oo asugu soo goostay, uu ogyahay inay ul tahay, geed caadiya tahay, ayuu dhulka markuu dhigiyey ay mas noqotay, soo ma? Fa alqaa Muusa casaahu fa idaa hiya thucbaanu mubiin. Isla markii ayay waxay noqotay mas. Marka keda waay waxaa soo kidiyey marka Nabi Muuse wax uuna weligiisa una filanaynin u arag, ilaan ushi ah waxaa isku beddeshay mas isku beddeshay, soo ma? Nimankan marka waa nimankii hadda ooyayay ee Ilaahay tuugayay, isla markii markay bannaanka yimideen shirkigay u noqdeen, asnaamtoodii, Cuzihii iyo Laatihii iyo Manaadkii iyo wixii u noqdeen. Waa sidaa. Waa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi idaa isla markaas hum ayagu yushrikuuna, waa kuwa Alla waxa ugu daraya ee la wadaajinaya, liyakfuruu, inay gaaloobaan ayay Ilaahay wax ugu darayaan, bimaakii ay ku gaaloobaan, aataahum aan siinay, ayagu alla leeyahy subxana, aataynaahum dheh, aataynaahum aanu siinay, oo waliyatamatacuu ay raaxaystaan, fasawfa yaclamuuna, mar dambe ayay ogaan doonaan waxa ku dhaca, maxaan ku radaa, ciribtaas, shirkigaas ciribtiisa, cadaabka ay kala kulmaan ayay ogaan doonaan. Marka laamtan ku jirta liyakfuruu waa laamu lcaaqiba, waxay la mid tahay faltaqadahu aalu fircawn liyakuuna lahum caduwan waxasana. Soo ma arkaysa? Fircawn aalkiisa Nabi Muuse ma waxay u gurubsadeen ay badda uga soo sanduuqi uga soo qaateen inuu cadow u noqdo iyo murug, ma saasay u soo qaateen mase inay ka dhigtaan wiil ay ka dhigtaan? Dili mayno, casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Soo sidaa ma ahayn? Saasay u gurubsadeen. Mahay uma gurubsan inuu cadow u noqdo, laakiin caaqibatu amrihi, meeshii ugu dambaysay, ciribta ugu dambaysay waxuu noqday cadow, caduwan waxasanan ou noqday. Sidaasoo kale waa marka laamulcaaqibadii waa lafteedi waa laamukey culamo ka dhigana way jiraan, laakiin laamulcaaqibada ayaa fiican. Sidaas waa, sidaas waa laamulcaaqibada fiican waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah awalam yarow, ahe ma waysan ogaanin, annaa annagu jacalnaa inaan yeelnay xaraman. Adaa basari ka dhigtana waxaan leedahay awalam yarow, ma waysan arag, annaa annaga jacalnaa inaanu yeelnay xaraman aaminan, xaramkan Maka inaan ka yeelnay xaram aamina, ma waysan arkaynin ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacala. Haddana wayna arkayaano wax la arki kara wa. Walxaal yutakhadafu nnaasu, dadka la dadafanayo, min xawlihim, agagaarkiisa. Waa jaahiliya lagu jiraa, qabiilba qabiilku ka xoog badnaay ayuu dhici jiriyey, dili jiriyey, boobi jiriyey. Markaas nimankan ahlu Makaa tartiib maxaan ku xilliga kulaylahana waxay soo aadaan Shaam.
Xilliga qaboobahana Yamanay soo aadaan, rixlata ashitaa'i wasayf. Markaasaa waxaa le war waa nimanka ahlu xaramka ah, yaa la taaban, ahlu xaramka waay. Cid dhacayso oo maxaan ku radaa ma jirto, tuugadu faray ka qaadayaan. Bal u fiirso, qabaa'ishaas kale ee waddada gelayaan u geli maayaan, faraha laga qaadaya. Ilahay wuxuu leeyahay marka wayatakhadafu nnaasu min xawlihim, ma waysan arkaynin arrinkaas. Afa bilbaatili, baatilka miyay yu'minuuna rumaynaya, wa binicmati illaahi yakfuruuna, nicmada ilahay may ku gaaloobaya. Soo ma arkaysa? Waxaad la yaab leh, nimankan gaalay ahaayeen, mushrikiinay ahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaramkaas ayuu nabadgelye badbaado ku siiyey sababtii, soo ma? Markaasaa lagu ixtiraamayay, maxaan ku lagu weyneynayay, asay ku nabadgelayeen naftooda iyo maalkoodaba oo ku nabadgelaya. Wamaca dalika haddana shirki 360 sanab ka badan ay Kacbada ku wareejiyeen, asay Ilaahay la baryayaan subxaana wa tacaala, Ilaahay cibaadada ugu daraya. Taasoo marka Ilaahay maxaan ku rahdaa farta ku fiiqaya, afa bilbaatili yu'minuun wa binicmati illahi yakfuruun. Dadka hadda deganna oo nimanka madaxda ah ee maamulaya ee maxaan ku rahdaa xarameynka maamulayana, waxaad moodaa iyagoo muslimiin ah, haddana waxaad moodaa indhaha inay la'yihiin. Soo ma arkaysa? Waa mashaakil. Markaasaa nin gaala ee quruna oo wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, wallaahi usbuuc inay noolaa karin, soo dhiiba lacagta, lacagta keena, usbuuc noolaa ma kartiin, haddana maxaan ku rahdaa ammaankeena iyo maxaan ku rahdaa annaga hoostiina ka baxna, annaga soo dhiiba uu leeyahay, asay jizye bixinaya. War xaramkaas ay haystaan Ilaahay ku galadaystaye may cizeeye sharaf Allah ka raadiyaan? Cizada iskale soo Ilaahay lagama raadiyo. Ilaahay haddaad tala saarato, yaa ayuha nabiyu ittaqi Allah walaa tudic alkaafiriina walmunaafiqiin ina Allaha kaana caliiman xakiima watawakal cala Allah wakafaa billahi wakiila. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka saasoo nooga warramaya. Haddaad Ilaahay tala saarato, asigaa badbaad ku badbaadi kara, nabadgelyana asaa ku siin kara walema. Marka waa mashaakil. Haddaad u fiirsato Qur'aanka Kariimka iyo sida aanu dhaqmayno, waxaad dareemaysaa warxeer caqliga xaggee naga aadiy annaga, xaggee naga aadiyey? Maan cize ka raadsanno, maan sharaf ka raadsanno, sidii dadkii nooga horreeyey sharaftii cizada ay ka helaan. Dadaan waddadaan dadaa mara wale maha. Qur'aankaasay qaateen, wuxuu sheegahay rumeeyeen, Alla wuxuu sheegaa inay dhab tahayay ku laab xirteen. Ilaahayna subxaana wa tacala waa u hiliyey, waa u hiiliyey, soo ma? Waa u hiiliyey. Sidaas marka waa dariiq xumaan ku soconna. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waman axadkee adlamu ka dulmi badan miman xaggii iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Beenow ku abuurtay Alle, wuxuuna soo dejin, wuxuu leeyahay waa soo dejiyey caqli maxaan ku raha, wuxuuna Ilaahay jidayne waa jideeyuu leeyahay. Aw ambase kadaba beeniyey bilxaqi xaqa lamaa jaa'ahu markuu u yimiday xaqa beeniyey. Yaa axadkaas ka dulmi badan? Istifhaam inkaariyaa la yidhaha, ay laa axada adlama, cid ka dulmi badan ee adduunka joogta ma jirto. Waman axadkee adlamu ka dulmi badan miman xaggii iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay dushii kadiban been ku abuurtay, aw ambase kadaba beeniyey bilxaqi xaqa beeniyey lamaa jaa'ahu xaqii markuu u yimid kadib. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaysa fii jahannama, jahannama dhexdeeda mahwan ma uusan ku sugnaanin, makaanu nagaasho waaye, lilkaafiriina uu makaanu nagaasho ah, gaalada ay hoygooda ah, ma uusan ku sugnaanin? Bala, waa ku sugnaada. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: waladiina kuwii jaahaduu jihaadeen fiina fii xaqina, xaqeena ku jihaadeen, lanahdiyannahum wallaahi waanu hanuunihaynaa oo waanu hanuunihaynaa, subulanaa waddooyinkeenna ayaan u hanuunihaynaa. Wa ina Allaha Ilaahi lamaca almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiye la jirkooda u ahaada. Aayaddan maxaa waaye? Ilaahay maxaan ku radaa, alimaam kabiir lmufasiriina Adabari wuxuu leeyahay: waladiina kuwii jaahaduu jihaadeen fiina fii xaqina, waxaa laga wadaa waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiba, kuwaas Alla ku been abuurtay xaqana beeniyey ayay la jihaadayaan. Oo jihaadkan waxaa waaye jaahaduu fiina, jihaadkii dhabta ahay fii sabiilillaahi ahay waaye. Kuwaas Alla beeniyey oo ku been abuurtay xaqana beeniyey ayay Ilaahay dartiis ula dagaalamayaan. Wey qabaliye kula dagaalami maayaan, maaldoon kula dagaalami maayaan, jaga maxaan kula dagaalami maayaan. Ilaahay diinkiisa inuu kor noqdo, litakuuna kalimatullahi alculya dartiisay ula dagaalamayaan. Saasaana laga wadaa hur imaamku kabiir lmufasiriin raximah llah raxmatan waasicatan. Alimaam Albaqawi raximah llah raxmatan waasicatan sidaasoo kale maxaan ku rahdaa waa sheegay tafsiirkaas. Wuxuu kaloo ku daray: waladiina kuwii jaahaduu jihaadeen fiina, xaqeena ku jihaadeen oo nafta iyo shaydaan la dagaalameen ee maxaan ku rahdaa dariiqaas mustaqiimkaa mareen, Kuwaas waanu hanuunaynana, maxaan ku raha, tafsiirkaasna waa ku jiryaa buuri. Marka aayaddu kana diidi mayso, maxaan ku nafta in la jihaado ee diinkaas, maxaan ku lala dagaalamo nafyi shaydaan, ee diinkaas camalfalkiisa, Ilaahay daacadiisa lagula jihaado ee la baro si ay, maxaan ku raha, dariiqa u mustaqiim ay u noqoto. Nafta haddii la baro ee maxaan ku raha lagu adkeeyo, way qaadanaya, marka dambe waa laylismaysaa. Marka taas labadaba meeloodba aayaddu way ixtimaashaa, mana diidaan, isku meelay imaanayaan. Waladiina kuwii jaahaduu jihaadeen fiina fii xaqina lanahdiyannahum, waanu hanuunihaynaa oo waa hanuunihaynaa, subuulanaa, waddooyinkeenna. Wa ina Allaha Ilaahi lamaca almuxsiniina, camalka kuwa wanaajiya la jirkooda u ahaaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuun fii bidci siniin. Hadihi suuratu lkariima waxaa waaye suura makiya waay. Ilaahay, maxaan ku rahda, subxaanahu wa tacaala waxuu nooga warramayaa aayadahi makigaasay u warramayeen ee u warramaysaa caqiidada Ilaahay, towxiidkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulka uu soo dirsaday xaqnimadiisa, bacfiga ayay xoogga saarayaan. Suuradaha makiga oo dhan waxyaabaa intaasoo dhan way wadaagaan, soo ma arkaysid? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilowday ay suuraddan ka mid tahay 29-ka suuradood ee Ilaahay ku bilowday alxuruuf almuqatica, xuruufahaas uu ku bilowday alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi. Sidaas ayaa salafku wax badan oo ka mid a mareen, sidaasaana fiican, dariiqaas ayaanu ku soconaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay yaa garanaya alif iyo laamkaas iyo miimkaas macnaha muraadka uu ka leeyahay, Ilaah baa yaqaan subxaana wa tacaala. Nimankan mushrikiinta ee Qur'aanku luqadooda kusoo degana xuruufulhijaa ayay ka koobantahay alif laam miim, wa maca dalika ma ku hadli karaan Qur'aankan oo kale, lana imaamo karaan, mana yaqaanin haddana macnaheeda. Waa icjaaz, soo ma arkaysa? Waa la cajizi gelinaya. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi. Gulibat iruumu, heer Ruum ayaa laga adkaaday, fii adna alardi, dhulka meesha ugu hoosaynta badan ayaa looga adkaaday. Wahum ayaguna min bacdi ghalabihim, adkaashadooda laga adkaashadooda kadib, sayaqlibuuna, way adkaan doonaan, fii bidci siniina, dhowr sano gudahood ayay ku adkaan doonaan ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Lilaahi, Alla keligiis alamru maamulku u sugnaaday, min qablu, min qabli alghalaba, maxaan ku raha, qaalib ahaashada ka hor, iyo wa min bacdu, min bacdi alghalaba, maxaan ku rahdaa, soo ma arkaysid, hay adkaanshaha kadib. Wa yowmaidin, maalintaas ay Ruum, nimanka la yidhaaha reer Ruum, ay rayn doonaan, reer Faaris ay ka rayn doonaan, yafraxu, waxaa farxi doona, almu'minuuna, mu'miniinta, binasri illaah, Ilaahay gargaarkiisay ku farxayaan. Yansuru Alle man au u hiiliya yashaau oo doonaya, wa huwa Ilaahay alcasiizu, alla qaaliba waay, alraxiimu ee naxariista. Wacd Allaahi, Ilaahay yaa ballan qaaday, wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisoo ballan qaaday. Laa yukhlifu llaahu, Ilaahay ma guub yeelo kamana baxo, wacdahu, ballanqaadkiisa Alla kama baxo, walaakina akthara annaasi, dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma oga. Yaclamuuna, way garanayaan, daahiran, muuqaalka, min daahirkaasoo min alxayaati, nolosha xaggeeda ka ahaaday, addunyaa ee dhoweeday, wahum ayaguna can alaakhirati, aakhira xaggeeda, hum haafiluuna, kuwa halmaansan waay. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waayahay, alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi. Gulibat iruumu, Ruum waa laga adkaaday. Nimankan reer Ruum waa, maxaan ku ihahdaa, waa qabiil aa laga wadaa. Ruum ayaa laga adkaaday ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Intee looga adkaaday? Fii adna alardi, dhulka meesha ugu dhowaashaha badan ayaa looga adkaaday dhexdii. Wahum ayaguna min bacdi ghalabihim, laga adkaashadooda kadib laga adkaaday, sayaqlibuuna, way adkaan doonaan oo Alla leeyahy subxana wa tacaala. Ha mar dambe ayay dagaal haddana isku noqonayaan labadooda, wayna adkaan doonaan. Meeqa sano? Fii bidci siniina, dhowr sano gudahood ay ku adkaan doonaan. Dhowrka sano waxaa la yidhahdaa 3 laga bilaabo ilaa 9 bidciga saasaa la yidhahdaa. Albidcu waxaa waaye min 3, 3 laga bilaabo ilaa 9 inta laga gaaro waxaa la yidhahdaa bidci. Marka 10 sano intaan la gaarin ayay nimankii reer Faaris ka rayn doonaan. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Fii bidci siniina, dhowr sano gudahood ayay uga rayn doonaan. Lilaahi, Alla keligii alamru u sugnaaday, min qablu, hor intaan nimankaan laga raynin, asiga amarka maamulka asahay, wa min bacdu, gadaalna Asigaa hayo oo nimankaanu markay guulaysteen haddana aarsaa amriga ayaa maamulka iska leh. Wa yowmaidin, maalintaas ee reer Ruum ay rayn doonaan, ay guulaystaan, yafraxu lmu'minuuna, farxi doonaan. Waxay ku farxayaan binasri illaahi, Ilahay nasrigiisay ku farxayaan. Yansuru Alle man uu heliyaa yashaau uu doonayo, wa huwa Allana alcasiizu, alla haaliba waay, alraxiimu ee naxariis badan. Soo ma arkaysi? Marka Alla waxuu nooga warramaya, bal u fiirso, nimanka mushrikiinta ah waa niman wathaniyiina oon kitaab haysta, soo ma? Mushrikiinta nimanka reer Farisne, maxaan ku ihahdaa, iyaguna ma haystaan kitaab, waa niman naar caabud, dibkay caabudaan, majuusiyiin waay, waa majuusiyiin welina waa yihiin, waa u noqd dibay u noqdeen hogaamiyaasha iyo in badanoo, maxaan ku ihahdaa, kamida dariiqaasay ku socdaan, wax yar oo, maxaan ku ihahdaa, xoog lagu haysta maahana. Marka waa majuusiyiin. Nabi Maxamed iyo saxaabadiisuna waa dad muslimiina, soomaan, oo ahlu kitaab iyaguna ah. Yay ku farxayaan marka? Yaa noo dhow annaga? Nimanka ahlu kitaabka maa noo dhow, mase waxaa noo dhow nimankan oo mushrikiinta? Yaa naxiga annaga? Nimanka ahlu kitaabkaa naxiga. Ahlu kitaabka marka waxay ahlu kitaabka hadduu guulaysto way ku farxayaan. Kuwan mushrikiintaana reer Faaris ayaa guulaysteen, markaasi adigu farxeen, waxay yidhahdeen: nimankaas soo wathaniyiin ma mushrikiin ma aha, naarta caabuda? Haa, naar caabud waay. Haye, annaguna asnaamaan caabudnaa, isku mid aan nahayo, say uga raayeen nimanka kitaabka la siiyey aan anaguna idinka raynaan, waa idinka guulaysayna, ogaada. Saasay ku warrameen. Marka tii uu Ilahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala, Alla wuxuu leeyahay: ghulibat iruumu, Ruum ayaa laga raayey oo laga adkaaday, fii adna alardi, dhulka meesha ugu hooseynta badan. Wahum ayaguna min bacdi ghalabihim dhe, min bacdi ghalabihim, wahum reer Ruum min bacdi ghalabihim, laga adkaanshahooda kadib, sayaqlibuuna, way adkaan doonaan, fii bidci siniina, dhowr sano gudahood ayay ku adkaan doonaan. Lilaahi, alla keligii al amru, maamulka u sugnaaday, min qablu, hore intaa, maxaan ku rahdaa, laga raynin, wa min bacdu, markay raayeen kadib. Wa yowma idin, maalintaas, yafraxu lmu'minuuna, way farxin doonaan, binasri illaahi ku farxayaan. Yansuru Alle man uu hiiliya yashaau uu doonayo, wa huwa Alle alcasiizu, alla haaliba waay, alraxiimu ee naxariista. Wacd Allaahi, wacad Allahu, Ilaaha ballan qaada waa aad leedahay. Wacd Allaahi, Ilaah yaboohiisa, ballanqaadkiisa oo ballan qaaday, laa yukhlifu Allahu, Alle kama baxo, wacdahu, ballanqaadkiisa Alla kama baxo. Walaakina akthara annaasi, Ilaaha ballan qaaday inay nimankaanu rayn doonaan, soomaan, wayna raayeen. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna, ma oga Ilaahay ballanqaadka uu ballan qaaday inuusan ka bixin. Yaclamuuna, way og yihiin, daahiran, muuqaalka, min alxayaati dunya, oo nolosha, maxaan ku min alxayaati ka ahaaday, addunya ay dhoweeday waay, taasay og yihiin. Warshadaha iyo horumarka iyo ganacsiga waxaasoo way ka warqabaan. Wahum ayaguna can alaakhirati, aakhira xaggeeda, hum ayagu haafiluuna, kuwa halmaansan waaye. In sha Allahu tacaala biryaan waxaan ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala meeshan suuradda bilowgeeda. Hada billahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.